Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa goordhow dil toogasho ah ku fulinaysa raggii dilay, Allah u naxariistee, macallinkii dugsi qur-aanka iyo sidoo kaleeto dhakhtarkii walaalaha ahaa ee lagu dilay gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagayaa raggan qisaasta lagu fulinaya magacyadooda iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe goordhow gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaa markaasi xukun qisaas ah lagu fulinayaa raggii dilay, Allah u naxariistee, macallinkii dugsi qur-aanka iyo sidoo kaleeto dhakhtarkii walaala ahaa, kuwaas oo lagu dilay gobolka Galgaduud, islamarkaana loo dilay aana qabiil. Bahda warbaahinta ayaa looga yeeray saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo dabcan gaari looga qaadaya raggan dembiilayaasha ah ee islamarkaan lagu fulinaya maanta xukunka qisaasta ah, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo saddex, islamarkaana horay ay xukun dil toogasho ay ugu xukuntay maxkamadda gobolka Galgaduud. Iyo sidoo kaleeto goobta ay ka dabcan ay xukunka qisaasta uu ka dhacayo ay ku sugan yihiin dadweyne kala duwan oo isugu jira markaasi ehelada labada dhinac iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah bulshada kale ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo goobtaasi u tegey in ay dabcan markaasi ay goobjoog u noqdaan madashan xukunka qisaasta ah lagu fulinayo saddexda ragga ah ee dilay markaasi macallinkii iyo sidoo kaleeto dhakhtarkii walaalaha ahaa ee aanada qabiil loogu dilay gobolka Galgaduud. Saddexda nin ee xukunka qisaasta lagu fulinaya ayaa kala ah Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax Aadan iyo sidoo kaleeto Bila Cabdulaahi Xasan. Waxaana markaasi lagu fulinayaa xukunka dilka qisaastii ee horey u dileen macallinkii iyo sidoo kaleeto markaasi dhakhtarkii walaala ahaa. Horey maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa sidaan oo kale xukunna markaasi dil toogashaa waxay ku fulisay eedeysanayaal kala duwan oo markaasi lagu helay dembiyadii loo haystay, kuwaas oo ahaa markaasi dilal ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo dabcan xukunkii qisaasta ahay ugu dambeeyay ee maxkamadda gobolka Galgaduud ee fuliso oo ka dhacay magaalada Caabud Waaqi gobolka Galgaduud. Haddaba daawade, sidaad u aragtid aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.